Maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta la shaaciyey mudanayaasha baarlamanka, waana baarlamankii labaad marka laga reebo baarlamankii hore oo tiradiisa ay 100 kor u dhaafaysay. Baarlamankan cusubna waxa uu iminka tira ahaan la isla gartay sida la xusay 95 xubnood. Xubnahaasi ayaa la shaaciyey, ha yeeshee weli waxaa qayle ay ka daba taagan tahay qaar ka mida dadka halkaasi deggan oo maamulka Koonfur Galbeed ku abtirsada. Haddaba waxaa goor dhow aan qadka taleefonka kula xidhiiray Ugaas Maxamed Kadiil oo ka mid ah odayaasha, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, waxaana uu marka hore bal ka warramaya waxyaabaha dhacay iyo cabashada ayaga dhinacooda ah.
Haddii waxaa la yidhi qof aan talin jirin hadduu taliyo, qof aan tagi jirin baa tagaa la yidhi.
Haa,
Ninka madaxweynaha wadankaa si rasmi wax uma maaraynin.
madaxweynaha ayaad ula jeedaa?
Lafta Gareen, Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen.
Haye, waa gartay.
Bulshadu dadka meesha wada dego ma wada simin, dadka qaarna wuu qadiyey inayna jirin uu ka soo qaadayba dadaan jirin.
Laakiin madaxweynaha maxaad ku eedaysaa? Ileen meesha guddi baa jiray.
Guddiga waxba ma tarayaan, qofku isaga soo gudbiyo keliya ayaa meesha wax ka ah. Magacyeel way, waxba kama jiraan guddiga, guddi jira ma ahayn.
Marka Ugaas, guddiga haddee odayaashii aad ka mid tahay adigu maxaa tabanaysaa si gaar ah?
Waxaan tabanaya wax kasta uu noo sheegay been buu noo sheegay, wax kasta ballan qaadayna waa ballan furiyey.
Haye,
Marka nin wax ka xirmaan oo mas-uuliyadda oo ku habboonba maahanba, nin waxaa weeye maaragtay wuxuu ku hadlaba la qaban karaba maahanba.
laakiin madaxweynuhu intaasoo colaad ah aad u haysaan, ma waanay ahayn inaad dhinacyo kale aad xuritaanka meelo kale aad ka soo martaan?
Wallaahi wax kasta aan soo marnay horey baan usoo marnay, qaladaad buu horey noogu sameeyey, waan u dulqaadanay. Mar labaad waa kii labaad uu ku dhacay weeye kan hadda.
Marka ma waxbaa la duudsiiyey? Ugaas Maxamed Kadiil, adigu wax aad sheeg, ma laydin qadiyey? Qoraalka aad samayseen baa la bedelay oo qofka aad idinka aad rabteen baa qof kale lagu bedelay, waa sidee?
Annagu madaxweynaha waxaan u sheegnay qofku isaga rabo oo macquul dawladda la qaadi karo inaan anagu ku raacno oo wixii macquula noo sheega waan u sheegnay. Wuxuu yidhi kan idinku aad wadataan baan idinla wataa, haddana waxba kama soo qaadin warka iyagii. Wuxuu yidhi howshiin wixiinana waa diyaar. Haddana wax kasta uu noo sheegay kol horena waa nagu ciyaaray, maantana in meesha waxba ka jirin buu noo sheegay oo annagu si inaana meesha deganayn buu noo sheegay, degaan ma tihin buu yidhi. Hadalka sidaas ayuu u dhigmaa, ilaan qofka haddaan waxba la fiiri, haddii faraha lagaa gooyo mise gacanta lagaa gooyo waxunbaa ku haraya, waad caymanaysaa, laakiin haddii madax lagaa jaro ma socon kartaa?
Ma la kulanteen madaxweynaha oo ma dhahdeen intaasoo ballanqaad ah?
Horey baanu la kulannay, mar kol hore ayaanu la kulannay, kol dambe ayaanu la kulannay, waanu isu sheegnay wixii dhaliila waanu u sheegnay, waa qaatay buu yidhi, waa gareestay buu yidhi, wixiina waa leedihiin buu yidhi. Waa ka qaybo badan ba ayaa u tagtay. Marka waxaa weeye reero weyn oo annagu waana la yaqaanaa, reer oo weyn baanu nahay oo degaankana waxaan ka nahay waa la yaqaanaa, intaan ka deganahayna waa la yaqaanaa. Ninka wuxuu noola dhaqmay si aan dad aan degaan ahayn, dadkuu mas-uulka ka yahay annagu ma nihin. Isagu mas-uuliyadani wuu diiday inuu mas-uul noo yahay oo madaxweyne noo yahay, annagu aan wadanka deganahay wuu diiday. Sidaas darteed annagu hadda degaankiisi kama mid nihin oo Soomaalidaasaan isaga dhex jirnaa mogi cidda lama matalo annagu madaxweynaha iyadii maaha.
Oo
Cadaalad baanu ka weynay oo inaan jirno ayaanu ka weynay, jiritaankeeda ayuu inkiray, cadaalad baanu ka weynay, wax kasta ayuu naga difiray madaxweynaha, uu diiday wanaag kasta ayuu diiday, wax kasta isu soo dhaweyn ah ama wanaag ah ama waxtar ah ayuu reerka iyagii u diiday. Anuu malihi hebel maxaa loo siin waayo malihi, bataatan ba ayuu diiday, hebel iyo hebel ma kala jecleen, anigu suldaan baan ahay, laakiin wuxuu diiday reerka jiritaankiisa ayuu diiday madaxweynuhu.
reerkaasoo ah
Waa beesha Sheekhaal.
marka diidmadan adiga ayaa wata oo hadda madaxweynaha afkiisa lagama hayo waxbaan diiday, laakiin haddii ay wax uun sidii aad rabteen ay ku dhammaan waayeen, wax suluxa iyo dhinacyo kale oo dawladda laga geli karaa jireen, ma kala xaajooteen madaxweynaha?
Midna waa gobashiyo asal haddii la diiday fiir, waxaan kuu sheegay haddii qofka fara laga gooyo mise gacan laga gooyo wuu iska socon karaa, waa la daaweyn karaa. Haddii jiritaanka iyagii reerkii maaragtay ka oday ahaana annagu aan reerka naloo diiday inaan ka mid noqono, oo gaar ahaana reerka iyagii loo diiday inay ka mid ahaadaan, ma wax kale ayaa waxay inoo taraya annago asal haddaadan dhulka Aadan dhiganin korkiisa dabaq maxaad ku dhisi kartaa?
Marka maxaa xal ah haddii aba heerkaas aad isla gaarteen?
Waxa xal ah, isagu waa nin Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Koonfur Galbeed buu sheegtay, cadaaladiina waanu ka weynay, dhaqanka iyagiina si aan ahayn buu noola dhaqmay. Annagu waxa waaye in mid kale dawlad kale iska imaanayso, insha Allah barnaamijyo kale ayaanu ka qayb qaadan doonaa. Annagu tiisi waa qaadanay.
Waa gartay. Xulitaankan mudanayaasha baarlamaanka waa baarlamaankii labaad. Baarlamaankii koowaad iyo sida wax loo qaybsaday idinku maxaad ku lahaydeen?
Annagu baarlamaankii hore oo lixda gobol, aniga ka suldaan ahaan waxaan ahaa dadkii soo doortay Madoobe soo doortay baan ka mid ahaa.
Haye.
Ka barlamaankii Shariif Xasan waxaan ka mid ahaa, barlamaankii Shariifka ayaan ka mid ahaa, hal xildhibaan ayaanu ku lahayn oo ina la hakraday baan dareemaynay. Ee hal sheekhaashu way qaybo badan tahay, qaybna waxay ka tirsan tahay 0.5 bay ka tirsan tahay, qaybna Hawiyay ka tirsan tahay. Annagu sheekhaasha Hawiyaha ayaanu nahay, ma garata?
Waa gartay.
Annagu reer ahaan markii hoos loo dhaadhaco, Qudub iyo Loobog ayaa la yidhaha, waxay degaan meelo badan bay degaan. Afgoy dhinaciisa Buuliyari haddaad maqashay, Buuliyari Sheekhaal baa la yidhaha, iyaga Diblaay haddaad maqashay, 30 iyo dhowr kilomitir waay loo bogaa, keligiisaa dego. Adugu way degaan reerku, in badan bay degaan meelaha ilaa iyo baraa way degaan degaanka ilaa iyo xaramka. Waad ogtahay, reerka dega ayaanu nahay, xaramka reerka dega ayaanu ka mid nahay.
Haye.
Marka waxaa weeye jiritaanka iyagii buu inkiray. Ma jirtaan qofka hadduu ku yidhahdo, fiiri, qofka hadduu ku yidhahdo xildhibaan baan ku siinaya, wasiir baan ku diya, waa la ogolaan karaa, laakiin kama midtid odayaasha kama midtid hadduu ku yidhahdo, oo hadduu ku yidhahdo xildhibaan asaaskii xildhibaanadu kuma jirta hadduu ku yidhaahdo, oo inta kale ku siiyo, maxay kuu taraysaa?
Marka maadaama xibintan aad horay ulahayn, aad horay hal xibin ulahaydeen, xagee la geeyey baa leedihiin xibintii aad lahaydeen?
Annagu laba, weliba laba beelood buu ka dhexeeya, Qudub iyo Looba buu ka dhexeeya halka xibin oo maanta uu qaatay. Ma aqaan hadda hadduu reero kale oo isagu ku naasnuujiya aan meesha wax ku lahayn way jiraan oo la sheeg sheegaya, inaan dad kale afka ku taago ma rabo.
Waayo reeraha la sheeg sheegayo aad tuhunka ka qabtaan oo xibinta loo wareejiyey?
De waa kolley waad iska og tahay oo dad annagu aan degaanka ka leenahay oo madaxweynuhu ay xigtan yihiin, ayagu ay xigtan yihiin buu siistay wax ayagi.
Oo waa ayo, si cad markaad u qeexdid, suldaan?
Waa dee cayb waay anigu inaan qabiil kale afka ku dhufto, laakiin waxaan ujeeda qof aan qofka kii aniga laga qaaday qof isagu xigta laha ayuu siistay. Ama hadda hebel inaan yidhaahdo ma rabo, way iska muuqata Soomaalida dhan. Aduu liiska raaca, liiska tixraac, cid aan ku jiri jirin baa ku jirta, cid aan ku jir weeye.
Ha, laakiin Soomaalidu sida aad wax u arkayso wax uma arkayaan. Adigu ninkii goobta joogay ee xibintii uu lahaa sida uu sheegay laga duudsiyey baa tahay, xibintaadii aa ku tuhmaysaa oo ay jirtaa.
Wallaahi haddee xubintayda aniga kolley in laga qaatay baan ogahay, dad oo aan ka leeyahay in wax la siiyey baan ogahay, laakiin anigu inaan idhaahdo hebel baa aniga taydii la siiyey, inaan idhahdo afka kusii dhufto ma rabo. Taasi heli maysid, waxba haysta igu soo celcelinin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaxweynuhu dadka sida loo maamulo ma uusan u maamulin intuu rabay iyo siduu qaabku isagu kolley adigu waa arki doontaaye. Dhib badan ayuu sameeyey madaxweynuhu. Anigu kolley waxaan tuhmayaa dib u heshiisiin ma uusan samaynin, dadku ma qancinin, degaan ahaan ma fiirinin. Qof cid allaale ciddii baawar leh maanta ama wax ku dheeli kartaa is yidhahdeen uu iska aamusiyey. Dadka degaanka oo iska tabardaran uu ku istaagay madaxweynuhu.
Ugu dambayntii, maxaa idiin soo baxay dhaqankiinna marka iyo aqoon-yahankiina markaa is waraysateen?
Annagu haddee maanta unbay arrinka maanta unbuu dhacay. Wixii maanta ka dambeeya ayaanu tala tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Reerku wuu tashan doonaa. Dawladdu haddaan wax ka weynay oo maaragtay oo annaguna laga qadiyo inaan ku jirinna loo sheegay oo kama mid tihiin haddiina la yidhi, haddee dhib ma laha, mid kale ayaa imaan doonta.
Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Maxamed Kadiil oo isagoo ku sugan magaalada Baydhabo qadka taleefonka.